Waxaan idinku soo dhoweynaynaa xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cigaal International Airport.
Waxaanu daaran yahay safarkani in kor loo qaado iskaashiga iyo wada shaqaynta ganacsi ee ka dhexaysa labada dowladood.
Dalkani waa dalkiinii labaad oo ah dalka idinku xiga ee idinku dhow ee ajaarka tihiin ee isku xidhan tihiin ee aydan kala maarmi karin, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay ganacsi.
Berbera waa dekeda keliya ee ugu dhow masaafo ahaan marka loo eego dowlad deegaanka Soomaalida.
Dekedda Berbera isbeddel weyn baa ka muuqda. Waxaa kor loo qaaday sidii muddadii ay kusoo gaari jireen maraakiibtu, oo markabku marka uu ka yimaado Jabal Cali toos buu u imanayaa Berbera, waqti kooban buu ku imanayaa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Etoobiya, uuna hogaaminayo xogayaha guud ee rugta ganacsiga dowladda federaalka Etoobiya. Wafdigan oo ka kooban 16 xubnood oo isugu jira guddoomiyayaasha rugta ganacsiga ee kililada Etoobiya waxaa garoonka Cigaal International ku qaabilay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Maxamed Xasan Saleemaan, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, safiirka Etoobiya u fadhiya Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda DP World iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, oo kelmad soo dhaweyna goobta ka jeediyey, waxaa kamid hadalkiisii.
Xogeyaha guud ee rugta ganacsiga dowladda federaalka ah, General Secretary of Chamber of Commerce Federal Ethiopia, guddoomiyeyaasha rugta ganacsiga ee gobollada kala duwan ee Etoobiya, sida gobolka maamul goboleedka Soomaalida, ka Oramiyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga ee maamul goboleedka kililka shanaad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, dhammaan ganacsatada ka timid dowladda dalka Etoobiya, ganacsatada waaweyna iyo xubnaha Chamber of Commerce kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, howlwadeennada kale ee wasaaradda maaliyadda, madaxda ka socota shirkadda DP World, dhammaantiinba galab wanaagsan. Waxaa farxad noo ah maanta inay nala joogo wafdi ballaadhan oo ka yimid dowladda Etoobiya, sida u dhan tahay, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay dowlad goboleedyada, iyo xogayaha guud ee Chamber of Commerceka dowladda federaalka. Waxay muujinaysaa xidhiir walaaltinimo oo ka dhexeeya labada dowladeed ee Somaliland iyo Etoobiya. Dalkani waa dalkiinii labaad oo ah dalka idinku xiga ee idinku dhow ee ajaarka tihiin ee isku xidhan tihiin ee aydan kala maarmi karin, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay isu booqasho iyo dalxiisba, dhammaanteed aynaan kala maarmi karin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cigaal International Airport ayaanu qalabta idinku nimid. Ilaa maanta waa diyaar garoobeynay. Waxaa kale oo iyaguna xagga xuduudka ka soo galay afar xubnood oo kale oo iminka qaarkood baa inala joogaan saa gelinkii hore. Halkan baa idinku soo dhoweynaynaa. Waxa aanu rajaynaynaa inuu kor u kaco xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland oo labada wadanba u dan ah. Sidoo kale maalmaha aad joogtaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmaya saacaddaa kuna eg Arbacada sida inoo qorshaysan, waxaad tegi doontaan dekedda weyn ee Berbera. Waxaad booqan doontaan shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda Berbera iyo shaqada u socoto, customka Berbera, xarunta free zoneka ee Berbera, oo dhammaantood ah kaabayaasha gacanta, kaabayaasha dhaqaajiya ganacsiga dekedda Berbera. Dekedda Berbera isbeddel weyn baa ka muuqda. Waxaa kor loo qaaday sidii muddadii ay kusoo gaari jireen maraakiibtu, oo markabku marka uu ka yimaado Jabal Cali toos buu u imanayaa Berbera, waqti kooban buu ku imanayaa. Taasi waxay keenaysaa in alaabtii ay Berbera dhaqso usoo gaadho, isla markaana ay Etoobiya si yaroo fudud markaaba ugu gudbi doonto. Waqtiguna qeyb weyn buu ka yahay ganacsiga.
Waxaa kaloo jirta dekeda Berbera in aada iyo aad kor loogu qaaday adeegeedii, sidoo kale kastamka Berbera in adeegiisa kor loo qaaday. Waxaa arki doontaan oo indhihiina ku arki doontaan labada cisho ee aad joogtaan Berbera sida ay isu bedeshay dekedii Berbera iyo kastamkii Berbera. Waan idinku soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa.
Sidoo kale Mudane Axmed Weli Xasan oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ku hadlayay afka wafdiga, ayaa waxaa ka mid hadalkiisii.
Waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo sharafta mudan ee galabtana loogu sameeyey garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda Somaliland, Wasiir Cabdulaahi, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Jaamac oo isna DP World ah, iyo xubnaha kale ee halkan galabta nagu soo dhoweeyey iyo xubnihii sida aadkaa uga soo shaqeeyey in safarkan maanta uu suurto galo oo aan ku nimaado Somaliland. Halkan waxaa socda xogayaha guud ee rugta ganacsiga iyo iskaashatooyinka ee federaalka Itoobiya, waxaa socda madaxweynihii rugta ganacsiga Tigree, waxaa socda madaxweynihii rugta ganacsiga ee Amara Kilil, waxaa socda madaxweynihii rugta ganacsiga ee Bishoftu, waxaa socda ganacsado iyaguna aada u badan baa socda. Waxaa naga soo horeeyey wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida, iyo xubno kale oo ka socday iyaguna rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan aada uga mahadnaqaynaa safarkan galabta aan halkan ku nimiday. Waxaanaan isleenahay waxa uun uu daba socdaa xidhiidho soo jireena oo ka dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Waxaanu daaran yahay safarkani in kor loo qaado iskaashiga iyo wada shaqaynta ganacsi ee ka dhexaysa labada dowladood. Sida uu wasiirku uu ka dhawaajiyey, waan booqan doonaa insha Allah Berbera. Sida aad la wada socotaanna, Berbera waa dekeda keliya ee ugu dhow masaafo ahaan marka loo eego dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo aynu ognahay Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida xuduud unbaa kala qaybisay mooye inaanay laba wadan kale ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee galabta halkanna loogu sameeyey. Laba saddexda cisho ee aan joognana waan booqan doonaa kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay dekedda, hadday tahay customiska iyo haddii ay tahay business communitygaba guud ahaan. Wixii akhbaara iyo wixii waayo aragnimo ah iyo macaamilka dambe sida uu noqonayana, insha Allah waqti badan baynu haynaa oo aan ka sheekaysanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aan idhaahdo geesta kale, wafdi ay hogaaminayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qeyb ka ah wafdigan ayaa maanta wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, waxa uu kusoo dhoweeyey magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, iyagoo dhinaca dhulka kusoo safray. Wafdigan muddada ay joogaan Somaliland waxa ay booqan doonaan marsada caalamiga ee Berbera, aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera Economic Free Zone iyo meelo kale oo muhiima.